Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil goor dhoweed ka dhacay gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kaleeto lagu dilay halkaasi gabar caan ka ahayd aaladda TikTok-ga. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade sida uu kiiskani u dhacay, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil goor dhoweed ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilkaasi oo loo geystay gabar caan ka ahayd aaladda TikTok-ga, islamarkaana halkaasi kusoo gudbin jirtay muuqaalo kala duwan, sida ay tibaaxayaan wararka aynu ka helayna degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gabadhani ay dileen dableyda hubeysan ayaa waxaa lagu magacaabaa Nasre Cali, iyadoona sidoo kaleeta ay tilmaamayaan xogaha inay ahayd hooyo da-yar ah, islamarkaana single mother ah, sida xogaha aynu ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegayaana. Hooyadani ayaana waxaa halkaasi ku toogtay laba nin oo ku hubeysnaa biskoolado, sida ay tilmaamayaan ilo wareedyo dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Xilliga dilka uu dhacayay ayaa gabadhani waxa ay ku sugneeda xaafadda lagu magacaabo Dhagax Tuur, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi baaritaano kala duwan ka bilaabay oo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo sidoo kaleetana halkaasi ay ka baadigoobayaan xubnihii ka dambeeyey dilka loo geystay gabadhani caanka ka ahayd aaladda TikTok-ga ee lagu magacaabo Nasro, islamarkaana naaneysteedu ahayd Nasris oo TikTok-ga ay ku isticmaali jirtay. Waa magaca ay TikTok-ga ku isticmaashay gabadhani. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana inoo xaqiijiyay in hadda ay wadaan howlgallo kala duwan oo arrintaasi wax looga qabanayo, waxaana hadda dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan agagaarka uu dilka ka dhacay, soo wajahday cabsi aada u xoogan oo soo food saartay, iyagoona aan garanaynin sababta loo dilay Nasre Cali oo TikTok caan ka ahayd, islamarkaana goor dhow lagu dilay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii waraa ee kusoo kordho saaxiibayaal dhacdadani waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga. Mahadsanidin.